Lillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan iska bilaabin doonaa barnaamijkeenii. Ugu horreyn waxaa hadli doona cuqaasha. Waxaan kusoo dhaweynayaa ugu horreyn Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Xasan Xoore oo isagu bal inoo furi doonaa arrintan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Salaanta islaamka oon idinku salaamayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, waxa halkan aynu isugu nimidayno la inoo sheegayo ayaan anugu in yar fahamkeeda idinka taataabanaya. Horta waxa i aanad fahmin inaad qabataba maaha, amba dowladda ha kuu keento amba cid kale ha kuu keento. Waxaan marka aad fahanto dee in aad haddii aad awood u leedahay amba shaqadaadii tahay inaad wax ka qabato ayaa horta waajiba. Anigu halkan maanta laynoogu sharaxayay ka hor waraysi xoog le baan ka galay oo waa soo waraystay. Horta taysaradii aynu maalin walba saxeexi jirray ee dee inankaaga iyo inaan aad adeer u tahay iyo waxusoo dowladda hoose uga soo saxeexi jirtay oo bilaash laynoogu samaynayo un weeyaan arrintan. Taysaradii garashadii aad kaga duwanayd ninka Itoobiyaankaa iyo ninka Kenyaankaa oo inankaagu kaga duwanaa oo lagu samaynayo unbay isugu soo biyo shubatay. Horta arrintan mar keliyana Somaliland oo dhan loo samaynayo dhowr bilood samaynteedii iyo sidii ay u hirgelisay, haddii sidii wax laynoogu sharaxay aynu u fahanno, aniguna aan wax yar ku daro. Horta Hargeysa oo dhami dowladda hoose ka qaadan jirtay taysarada 28 meelood oo ka mid ah amba dhowr iyo 30 meelood oo ka mid ah ayaynu dhowr bilood u dooranaynaa taysaradii. 60 waa gobolka oo dhan weeye kaas, waa Hargeysa gudaheeda oo kale. Hargeysa gudaheeda intaa haddaynu u doonanno waa wax dhib yaroo maaha. Wixii aynu kuyuga u gelaynay iyo shuqulkii dhibta badnayd ee doorashada haddaa u fahanteen maaha. Haddii aad u fahanteen xaafadda Axmed Dhagax dadka ka qaata taysarada way tirsan yihiin, haddaa u fahanteen oo yaanu ka badanin kaa kale ee Juun ka qaatana maaha. Ka ka qaatay Faraweyne iyo ka Ceerigaabo ka qaatay intuba waxa ugu qoran Somaliland inuu yahay iyo dhalashadiisii iyo halkuu ku dhashay maaha. Hargeysu baa lagu qorayaa, Axmed Dhagaxna lagu qori maayo, Juunna lagu qori maayo. Waa taysaro isku wada mid ah, sir u qarsoon dee kombyuutarkan ina xisaabinaya iyadu ha joogto. Laakiin tani tii maaha aynu ku tartamaynay, hadday xaafad tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay, waa tii aynu ku tartamaynay maahee. Waa tuu taysaradii inankaagu iyo inankaad adeerka u tahay qaadanayay ee taysarada sidaasi laynoogu soo dhigay aynu u fahanno, dadkana ugu sheegno, una qaadanno. Dadka ka soo horjeeda ee yaan la qabanin lena innaka inooma taallo. Innaku waynu fahnay wixii wax xalaala yahay, wixii xalaal ahna dee in shaqadeeda maalin walba waynu qabanaaye. Waa inagu waajib inaynu qabanno hadday xalaal noqotay oon cidna cid wax lagu yeelay, waxna aanay noo dhimayn. Waynu taageeraynaa, waanaynu ka shaqaynaynaa. Ciddii ka soo horjeedana waxaynu leenahay Somaliland baad lugta jiidaysaa wax.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan maanta shirka jaraa'id waxaan u qabannay oonu kaga hadlaynaa arrin ku saabsan diiwaangelinta. Muhiimadda maanta halkan aanu isugu nimid ee aanu kaga hadlaynaa horta ajandaheedu waa kaa. Haddaan u gundadego laba qodob oo yaryar oo koob kooban baan anigu hawshan kaga qayb gelayaa kuna soo gunaanadaya. Midi waa xukuumadda, midna waa mucaaridka.
Mid waa xukuumaddan maanta jirtee talada hayso. Anigu xukuumad intii ay jirtay horta ka waxqabad badan oo wixii ay qabatay cid wax xukuumad ka waxqabad badan horta maan arag runtii, anigoo been sheegi. Waxaan leeyahay war ha ka biqinayaa waxa wanaagsan ku dhiirada oo ha ka biqina. Haddaa waxa wanaagsan iyo waxa xunba ka baqdaa oo xataa sheegi kari weydaan waxa wanaagsan ay qabateen, oo xataa sheegi kari weydaan wanaagsan dadka u qabanaysaan, waa dhibaato. Waxaan leeyahay wixii wanaagsan ee aad qabataan annana waa idinku taageersannahay, dadkuna waa idinku taageersan yahay. Muxuu ahaaye ku dhiirada. Taasi waa xukuumadda. Midna waa mucaaridka. Mucaaridka waxaan leeyahay laydinma dooranin oo mucaarid laydinkama dhigin, ilaa waxa weeyaan waa sharciyeysan tihiini Somaliland inaad dumisaan. Waxa aa mucaarad ku tihiin xisbiye mucaarid ah, wixii dhaliilee aragtaanna inaad toosisaan, wixii dhaliilee aragtaan inaad toosisaan baa mucaarid ku tihiin. Laakiin inaad Somaliland dumisaan mucaarid uma tiidin. Waxaan leeyahay ninka maantana diiwaangelinta yaan la gelinin Somaliland buu duminaya, waa Somaliland dumis weeye. Waayo waa maqlayseen Xamar iyo Koonfur markii ay diiwaangelinta ka hadlayeen, waxay yidhaahdeen diiwaangelinta Somaliland la diiwaangelinayaan waa aqoonsi la siinayo Somaliland bay yidhahdeen, waa aqoonsi bay yidhahdeen. War ninka Somaliland u dhashay ee maanta leh taa raacsan meel Somaliland duminaya, tareenku wuu soconaya, diiwaangelintana waa la gelaya, cidna loo joojin maayo. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalkayga, waar in Somaliland inaynu diiwaangelinta gallaa waa guusheennii weeye, waa ictiraafkeennii weeye. Waar ninka ka soo hor jeesta dhinac baynu ka wadanay, waa socaynkaa ma aha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Jiif Caaqil Cabdi Faarax Yuusuf, kana mid ah cuqaasha gobolka Maroodi Jeex, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaannu haddii Ilaahay idankiisa leeyahay dhalashada Somaliland inaannu dadkayaga u qaadayno, diiwaangelinta inaannu dadka iyaga waa dhalashadii inaannu u qaadayno ayaan halkan ka caddaynaya. Cuqaasha dhammaan waxaanu iska raacsannahay oo aanu ku heshiinay nabadgelyada inaannu ilaashanno, taasaan cuqaasha haddaanu nahay iska raacsannahay. Waxa kaloonu iska raacsannahay inuu dadka iyagu qaato dhalashada, inuu koonfur laga garto muwaadin inuu yahay la ogaado, xuquuqdiisa uu helo, ayaanu taana iska raacsannahay. Waartoo iskama raacsanin. Waa yahay halkaa markaan haddii Ilaahay idankiisa leeyahay intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay xusbiyada qaranka, waxaan leeyahay waar dhalashada waa la qaadanayaa oo diiwaangelinta waa la gelayaaye, ha ka hadhina oo nin walowba sidaa dadkaaga haddii Ilaahay idankiisa leeyahay aad wax uga kasban lahayd falowgeed qabo. Markii hore dadku waa qaybsanaa, anigu run baan idiin sheegayaa, dadku wuu qaybsanaa, saddexda xusbiba u qaybsanaa. Markay isku hadaf noqdeen labadii xusbi ee UCID iyo Waddani iyo Koonfuri, kolkay isku hadaf noqdeen dadkii waa wareeray, waxaanu noqday ya dadkii Waddani wuxuu noqday haddii Ilaahay idankiisa leeyahay dee Kulmiyuu noqday oo Kulmiya wuxuu u hadlay inuu yahay Somaliland u caddaystay. Markaa sidaa daraaddeed dadkii wuu qaybsanaa shalay, laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta qaybsan isdabaqabateeya. Sidaasaan leeyahay, waxaan idiin sheegayaa maanta qaybsan isdabaqabateeya. Sidaasaan leeyahay.
Waxaanu leenahay waar diiwaangelintu way soconaysaa, way soconaysaa, waana la qaadanayaa. Saddexda xusbi qaranna waa u furan tahay oo haddii nin walba cuqaal baanu u nahay. Waxaanu leenahay ha ka hadhina, war ha ka hadhina aanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aan hadalkayga u gondadego, kolley sidii dee horeba loo sheegay, one point baa ugu muhiimsan waxa laga hadlayo waa diiwaangelinta. Diiwaangelintu waa arrin qaran oo dalku u baahan yahay oo muwaadinku u baahan yahay, waana la qabanaya. Haddii aanu annagu cuqaasha nahayna, muwaadiniintayada waanu u qaadayna. Waxaa intaa dheer, nin baa mardhowitaalkan ka yidhi caaqilku waa sirdoonka dowladda, waayo dadku xogogaal u yahay. Waxaanu ku daraynaa un in diiwaangelinta goobaha la geynayo waa tii hore laynooga shaafiyey, si cadaalada baa loo qaybinayaa baa layidhi. Dadkuna cadaalad darro ayuunbay ka shakisan yihiin, laakiin diiwaangelin ma diidana. Waxaanu leenahay goob wal oo dadku ku badan yahayba waa in la geeya. Intaa waxaan ku daraya madaxda xisbiyada qaranku, horta arrin qaran iyo arrin urur dee way kala duwan yihiin. Arrinta qaranka ha taageeraan, ha u soo noqdaan inay dowladda iyo xukuumadda ay ka wada hadlaan, si nabadgelyo ah ay ku dhammeeyaan arrintaa diiwaangelinta, in loo midoobo ayaan anugu hadalkayga ku soo gunaanaday.
Insha Allahu, anigoo ah Caaqil Xuseen Colaad Jaamac, guddoomiyaha guddida cuqaasha, waxaan leeyahay shantaa bilood ayay ku tahay cadaalad. Shantaa bilood ayay cadaalad ku tahay. Maaha doorashadii afar iyo ahayd 12-ka saacadood maaha, waa diiwaangelin. 5 bilood baa loo qabta. Shantaa bilood meelaanay cadaalad kaga hayn ma jirto. Waxa weeye wixii Soomaaliya iyo Somaliland kala kaxaynaya ee sidaynu u kala tagnay ku adkaynaya ayay cuqaashu mas-uul ka tahay oy ku ictiraafsantahay in diiwaangelinta la galo. Soomaaliya aanu kaga fogaanaynaa, sidaasaanu ku qaadanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cuqaasha gobolka Maroodijeex, iyadoo xalay goor dambe aan haddii beedinkay warka aynu isgaadhsiinay oo idaacaddeenna qaranka aynu iska gaadhsiinay, sida fiicana shirkii usoo ajiibteen oo ah shandhihii iyo boorigaraamkii shirkeenna aynu isula garannay, waa idinka mahad celinayaa. Cuqaasha gobolka mar labaad iyo mar saddexaadba wuu hambalyeynayaa, anigoo guud ahaan shacabka gobolka o dhan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay shirkeenni waa najaxay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa diiwaangelintu inay nabadgelyo inoogu dhammaato. Maanta ka hadli mayno magla gelaya mise la geli maayo, waynu gelaynaa diiwaangelinta, waynu isla qaadanay. Saxaafadeenna waxaan ku wacyigelinayaa oo ka codsanayaa muddada diiwaangelintu inoo socoto, rag wada muwaadiniin baa tihin, dalka xil baa inaga wada saaran. Haddaad tidhaahdaan idinku dowladdii ma tiidin, miyaa wax inoo hagaagayaa? Dowlad baan wada nahay, qarnimadeena ilaashanaynaa. Waxaan idinka codsanayaa qoladiina saxaafadda, xooggii dalka idinkaa maanta ah, raggii dhallinyarada idinka ah, nimankii aqoonta maanta waddanka waxu bartay idinka ah, in ay dhalatay baahaysaan oo waxayna wacanay horumarkeenna waxaysaan oo horumarsaan. Odayaasha mucaaradka ah, xisbiyada mucaaradka ah, sidii cuqaashu sheegtay, waxaan leenahay shaydaanka iska naara. Diiwaangelintii waa la gelayaa. Somaliland waa Somaliland. Ninkii Xamar hoos uga doololo orod Xamar aad baan leenahay, orod naga tag. Laakiin shacabka iyaga ay dhalatay rabshada naga daa. Ninkii doorashada ka baqaya hadhowto inuu shariixi kari waayo oo uu guulaysan waayo, halkan ha ka dayin bahasha, iska naso. Diiwaangelintu waa dhacaysaa, si xaq iyo xora bay u dhacaysaa, doorashadiina waa ku xigaysaa. Midaanka nin walba kaala. Aad baad u mahadsantihi.